Sharma Boy qabyaalista maahan, adiga nin qabyaalista ma tihid, laakiin waxaa ka hadasha arrimo siyaasadeed, sida dadka wax ugu jiraan usoo gudbisaa. Hore u socon ku leeyahay, hore usii wadaahiro haddaad imaqasho oo videoga kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay booqashada channelka Dalbile 32, waxaan leenahay hee, subscribe inoo saara, gambaleelkana furta, ka mid naqda kuwa ku xiran daawadayaasha biidni illahi alkariim. Subscribe saar, like dhee videoga markaad aragtid, isla markiiba like-ta dhacsi, ha ka iloobin inaad daabato. Like-ta ka tagtin waa kuga ceeb. Yaa inaa wax kusoo gaarsiiyo oo video kuusoo duubo, kuusoo editing gareeyo, ya internet lasoo geliyo, ya YouTube lagu soo gelinaa soo nadiif oo kaale arag qurux badane, edab darra maaho inaa haddana oo like sii saari weyso. Ya wax laga xumaado, laga xishooda waay, see waay ka xishooda. Marka like ha lagu dhufto. Daawade, channelka kor ha loo wado insha Allah, hala socodsiiyo. Subscribe kuwa socdaa, horaha loo sii xambaaro, xambaara subscribe-ka biidni illahi alkariim. Walaalkiina Xuseen Maxamuud Xuseen ayaa hee haatan iyo hor fadhiyo. Daawade, waxa ayaamahan soo batay baraha bulshada laysla dhex marayaa oo bariiska dadka maxay ahayto bariiska laga raadinayo. Waxay naqatay, maxay naqatana ku soco, waxay naqatay in youtuberadii ay naqato in qofba marba ay saartaan. Qofba mar marka ay saaranayaan waxay ka raadinayaan bariiskooda. Haddaba adigoo ka mid ah dadka youtuberada, haddii daawanaysid, waxa aa dadka u tabinaysa ha noqdo waxyaalo qurux badan oo dadka kusoo jeedi kartid. Laba qof isa haysata, haddii maanta aan aniga maxay ahayto marba qof la safano, midba qof la safano, mid hebel hala safto, kana hebel hala safto, waa laga qurux badan yahay. Haddii haddana waxaa kaloo jirto, maxay ahayto qofa maxay ahayto waxyaalo oo arrimihiisa ayaa waxaa la rabaa in haddan dadkii laga gado, bariis laga raadiyo. Waa wax laga xumoodo, waa wax laga xumaado weeyaan. Waxaas iska daaya, hee, iska daaya. Daawadayaal, ininkana waxa maxay nila soo gudbinayo ka oo aad maxay daawanaysaan, ogaada waxay yihiin xaqiiqdan, soo ogaada, commentiga dadka kula ordina insha Allah. Midda kale, labada qof ee hadda is haysata, Sharma Boy iyo Daahir Calasow, way heshii doonaane. Arrintood waa maqashay, maxay ahayd habeenka oo YouTube-ka oo Daahir Calasow kasoo hadlayay, waad maqasheen in labadood ay heshiiyeene. Adigu intee kuu dambey doonto labadaas youtuber haddii heshiis fiican seexdaan? Adiga xaggee kuu dambey doonto? Labaduba dhinac marba qofaa la safatee, adiga waxaa la safatay hebel, hebelka kale wejigay kula hadli doontaa? Haddaad Daahir la safato ama Sharma Boy la safato, ogow Sharma Boy iyo Daahir waa hal. Bini aadanka waxa waaye way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Labadii isdagaasho heshiisa ugu saaxiibtinimo fiicnaan lahaa, runta marka laisku sheego. Laakiin annaga aan naqano kuwii dhexdhexaadin lahaa maahine, yaan maxay dhinac la safanin. Waa nii jiraa commentiin, maasha Allah, commenti fiicana soo qoraysaan, maasha Allah. Asxaab badana commenti soo qoraysaan ujeedaa. Commentida ha loogu socdo insha Allah, ku socdo commentidiina hagaag. Marka dadka commenti ku-dhigliyaasha ayagana oo commenti usoo qoraayo oo Sharma Boy la safanayo ama Daahir la safanayo, labadan way heshii doonaan. Horta Sharma Boy walaalkii waxaan leeyahay, maxay ahayd, Ilaahay oo fududeeya arrinta haysata, oo waxaan leeyahay dhaawacaas Ilaahay bogsiyo insha Allah. Waa dhaawac fudud saa hadda la soconno. Daahirow, midaan kuu jeedinayaa baaq walaalkeeyow, isqabsigan aad wadaan inaad joojisaan ayaa qurux badan. Markaan tala soo jeeday, Daahir Calasow, haddii aad imaqlaysid ay daawanaysid, isqabsiga ma wanaagsano. Sharma Boy waa wiilkaagoo kale. Sharma Boy maxay ahayto, qofka bini aadamku wuu qaldoomaa. Sharma Boy.
Adigana waxaa lagaaga baahan yahay, Daahir Calasow waa qof walaalkaaga. Maanta adiga oo qof in horta kaaga awood badan yahay barta bulshada oo maxay waxyaa ku dheer yahay, waxaa la rabaa inaad adkeys samaysid oo maxay dulqaad samaysid oo aad maxay heer dheer isla soo gaarin. Daahiro, adna waxaa ku dhihi lahaa siyaasadaada ku noqo, naga wareeji marka, naga caga wareeji. Wax aad ku dhegto Sharma Boy meesha ma yaal. Haddaba ka wareeji. Sharma Boy fankiisa sii wato. Sharma Boy qabyaalista maahan, adiga nin qabyaalista ma tihid, laakiin waxaa ka hadasha arrimo siyaasadeed, sida dadka wax ugu jiraan usoo gudbisaa. Hore u socon ku leeyahay, hore usii wadaahiro haddaad imaqasho oo videoga kusoo gaaro. Sharma Boy niyo waxaa tahay nin madadaaliyo bulshadan. Kumanaan qofood ayaad maskaxdooda dhex fadhiisatay, heesahaaga ay xifdiyeen, TikTok ka qaadaya, meel walba ka muuqdo. Dadka kale aa ii soo haray intaan Sharma Boy sii gudagelin. Dadka kaleow, ininka maxaad tihiin? Waaba la gartay saameynta dadkan ay ku leeyihiin barta bulshade. Ininka laba dhinac la kala saftee, maxaad ku leedihiin? Saameyn noocee ah? Haddaba ogow, waxa kula gudboon waxa ay tahay inaad labadaba dhinac la safanin oo aad naqatid qof dhexdhexaadiye ah oo dhinaca labada dhinacba maxay ahayd runta u sheego, isku soo dhaweyn oo isku si ay isku sacba jiidaan labadoodaba. Adigana waxaan ku leeyahay, Sharma Boy niyo, keep going ku leeyahay. Caasimadii Muqdisho waa dalkaagii hooyo, magaaladaadi weeye. Maxay ahayd Puntland waa maxay ahayd waddankaagii way kamid tahay, Soomaaliya kamid tahay. Garowe hadda aad joogto waa meeshaadii. Waxaan ku leeyahay dib usoo noqo, meeshaad waa aadi kartaa. Muqdisho meesha sidaad uga xadraaweynaysa uga xadraawey. Hore u socon ku leeyahay, keep going. Meeshaas ha lagu soo afxiro. Daahirow, ninkan waad aragtay, runtoo kuu sheegtay. War lasii wado, lasii jijiido waa laga qurux badan yahay. Waxay dhahaan Soomaalida, war la uumba uumba washka caakaroon, war la uumba uumbe hee washka caakaroon, hadal badin haan ma buuxisho. Daahirow, ninka wuu kuu qirtay. Daahirow, nin waxgalad naqo. Ragga kalena waxaan leeyahay, daaya qabyaaladda aad wadaan iyo dadka aad isku qabyaaladinaysaan. Raggan waa dad saaxiibo weeyaan. Bartan Sharma Boy hadduu qabyaalista ahaa la heerka ma soo gaareen, heerka ma soo gaareen, fan Soomaaliyeed ma naqdeen, meel gooniyo fariisan lahaa, ciddiis buu u heesi lahaa, wuxuu naqon lahaa dadka keliya ehelkiisa u heesa. Laakiin ma ahan, Sharma Boy waa nin u heesa Soomaaliya oo dhan, oo u heesa Soomaaliya oo dhan meel walbo ay joogto. Ninkii soo saaray weeyaan heese kala duwan. Wuxuu dhahan waxaan ku xasuustaa markii maxay ahayto hees la heesaha niyow heesaha soo saartaa, heesahaas maxay ahayto raabku kale marka aad soo saarto kabaran raabka waxaa ku fahansiyo dhorta carruurta inaan ku fahmaan waa muhiim waxyaalo badan. Marka hore u socon ku leeyahay saaxiib, meesha aday kuu shidan tahay horaa kuu sii shinaato. Dadkan dibka hurinayo ee si kaa dhigaa in adig maxay ahayto kula safan yihiin, kuwa iska dhigaya Daar Caliso ina safan yihiin, waxba yee been kuu sheegin. Daahirow, adni Sharma Boy yee been ii sheegin, waa beentood, beentood weeyaan. Ninkaas YouTube-kiis ku wareeji, faraha ka saar. Arrinta inaan kasoo hadla ma rabin, laakiin waxaa badbadatay maxay ahayd bartan bulshada laysku haysto iyo dad badanoo dhahay iga codsaday inaan kasoo hadlo arrintan Sharma Boy iyo Daahir Calasow u dhexayso. Haddaba daawade, adiga oo aad ka mid tahay daawadayaasha, waxaa ku leenahay videogan like noo saar, gambaleelkana furta, subscribe saar channelka mar haddii ku cusub tahay. Gunaanidka waxaan leeyahay, Daahir Calasow, isa saamaxa, iscafiyo, isa saamaxa, qalbiga ha laysku furo, meeshaas ha lagu xiro waxyaalaha maxay ahayd dadka hurinaya ka baxa, dam hala siiyo. Kan aad u jeedid maxay ahayd dadka waxa u baahan edebta u baahan waa kuwa maxay ahayto maxay ahayd dabka hurinayo waaye, kuwaasa u baahan in wax laga qabto. Wallahi runtaa kuu sheegaa, Daahirow, Daar Calisowow, Daar Calasow, Daar Calisowow, maxay ahayd dadka wax laga qabasho u baahan, dadkaas wax ka qabo, wax ka qabo. Adna Sharma Boy, Sharma Boy joog, Saaxiibow joog, maxay degnaan ha loo joogo, dhiiqayaa lagu gelin, labadiinba dhiiqa lagu hala gelina. Intaasaan ilaa laba cidna lama jiro, laakiin waxaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo. Weligay arrintan oo kale kama soo hadlin. Marka ugu horreysa waa inta ay socota, muddo ay socotaa. Taasna waxaa dadka dhaheen taageerayaasheeda ka soo hadla arrintan, ha naqato baraha bulshada igala soo hadleen, ay dhaheen soo hadal. Taasaan ugu kaliftinaan ka soo hadlo. Marka waxaan leenahay horu socda. Editinka Cabdiraxmaan Faraska ayuu ahaa. Waxaan iga tegayaa amaana Allah, habeen wanaagsan daawadayaal.